Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo guddoomiyey shirka ammaanka qaranka oo looga hadlay xoojinta ammaanka dalka, la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada, dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale adkeynta amniga doorashooyinka. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen hay-adaha ammaanka iyo taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa laysku dhaafsaday aragtiyo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa ammaanka guud ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa faray hay-adaha ammaanka inay la yimaadaan qorsho wax ku ool ah oo amniga caasimadda dalka wax loogu qaban karo, maadaama xilliga dalka uu u diyaargaroobayo doorasho, iyadoona nagu soo fool leedahay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Shirka kadib ayaa waxaa warfideenada la hadlay wasiirka gaashaandhigga, kaas oo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankan ka soo baxay.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragta ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo fool leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argagixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.